Cid kasta oo isku dayda in ay ku ciyaarto magaca xulka gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaagba in ay wajihi doonaan maxkamad. Qof kasta oo lagu qabtana kii ciyaartooya ee doonaya lugtiisa iyo kubaddiisa inuu kusoo bandhigo xirfadiisa wuu ka ciyaari karaa gobollada kale isagoo shakhsiya oo magaca uu isagu wato ku ciyaare, laakiinse ma yeeli doono. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa gebagaba inoogu dhow tartankii kubadda cagta degmooyinka maamulkeena SSC Khaatumo. 12 ciyaarood ayaa la ciyaaray, wuxuu marayaa fiinaalkii. Waxaa iskugu soo baxay degmada Cerigaabo iyo degmada Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago maamulka degmooyinka xidhiidhka Cerigaabo iyo Buuhoodle, taageerayaasha labada degmo iyo cid kastoo jecel kubadda cagta in maalinta la ciyaarayo fiinaalka aanu u qorsheynay ka xidhiidh ahaan in fiinaalku dhici doono maalinta Axadda, 8-da bisha 11aad 8-deeda, maalinta Axadda ayuu dhici doonaa fiinaalku. Waxaan ku codsanayaa shacabka usoo daawashada taga garoonka in ay ilaaliyaan badqabka ciyaartooyga iyo taageerayaasha kaleba, si nabad leh loo daawado, taageero kastana uu soo bandhigo taageerihiisa, lana dhaafin qaabka loogu talagalay in loo daawado ee badqabka garoonka iyo taageerayaasha, lana shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaan rabaayoo kale in aan xasuusiyo taageerayaashu in ay kaadhadhka iyo tigidhka garoonka lagu gelayo ay ka heli karaan wixii berri subax loo gaadho xarunta dakhliga ee maaliyadda. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan kaadhadhka garoonka gooladda eriyadeeda haddii aan la idmo. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa in aan caddeeyo cid kasta oo isku dayda in ay ku ciyaarto magaca xulka gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaagba in ay wajihi doonaan maxkamad. Qof kasta oo lagu qabtana waxaanu la tiigsan doonaa laamaha amniga, liis kastana waanu gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u caddeeyo kuwa aanu ku daba joogno ee magaalada ku dhuumaalaysanaya in ay arrintaa ka waantoobaan. Ciddii ku kacda, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegayaa in ay sharciga mari doonaan, laguna qaadi doono xeer lambar 7/2024, xeerka horgallada. Intaa markaan ka gudbo, qofkii ciyaartooya ee doonaya lugtiisa iyo kubaddiisa inuu kusoo bandhigo xirfadiisa wuu ka ciyaari karaa gobollada kale isagoo shakhsiya oo magaca uu isagu wato ku ciyaare, laakiinse ma yeeli doono in ay cidi ku ciyaarto magaca gobollada SSC Khaatumo. Taasna waxaanu marsiin doonaa maxkamad. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqayaa labada degmo ee ciyaari doona fiinaalka, waxaa garoonka laga rabaa 1-da iyo barhka, ciyaartana waxaa la bilaabi doonaa 2da iyo barhka haddii aan la idmo, in wakhtiga la ilaaliyo, taageerayaashuna ay ilaaliyaan nidaamka garoonka iyo badqabka. Waxaanuna sixi doonaa wax kastoo khaladaad oo horey u dhacay, waxaanuna xoogga saari doonaa cid kasta oo usoo daawasho tagta garoonka iyo cid kastoo timaada iyo kooxaha ciyaarayaba amnigooda, badqabkooda, annagoo kaashanayna dhammaan wixii tala ah ee wanaagsan eena soo gaadha. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.